Sidii aada warkaba ku maqlayseen, guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa soo saaray shuruudo cusub oo ay hordhigeen murashaxiinta leh hanka hoggaanka sare ee xisbigaasi. Xubintaasi ayay ku saabsan tahay falanqeynta warku, waxaana marti ku ah Axmed Muuse oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ah, oo aan jeclahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha wararka ee telefishinka Saab.
Waan dhowahay Najaxa walaalo, aad baanad umahadsantahay inaad igu marti qaaday falanqeynta caawa.
Axmed, adaa mudan. Waxaa jira xisbiga Kulmiye waxa uu soo saaray guddigiisa qabanqaabadu shuruudo. Maxay ka dhigan yihiin shuruudahani?
Najaxo, horta marka horeba marka xisbiyada dimuqraadiga laga hadlayo, waxa ay runtii muhiimadda koobaad saaraan sidii loo dhisi lahaa barnaamijyada xisbiga iyo habka xeerarka iyo habraaca doorashooyinka, waana mid ay inta badan u siman yihiin dadka xisbiga xubnaha ka ah oo dhan, islamarkaasna qof kasta oo xisbigaa ka tirsan oo xubin ka ah oo xaq u leh inuu go'aanka iyo talada wax ku yeesho uu u baahan yahay inuu fuliyo. Sidaas aawadeed, maadaama waxa loo baahan yahay ay tahay in la dhiso dimuqraadiyadda, waxaa lagama maarmaan ah in aan marnaba meesha laga saari karin in wax waafaqsan xeerarka iyo shuruucda iyo procedureka iyo xataaba standardka dunida in ay tahay in la raaco. Marka markaan ka hadlayno hanaan dimuqraadiya u eegno xeerarkan ama shuruudahan iminka la soo saaray, waxay u eg yihiin qaar aad u muuqda in lagu xakamaynayo dad hunguri ka hayo inay damaca siyaasiga ee hoggaanka sare ay yeeshaan. Waxaa taa muujinaysaa inay xakamayn tahay ee aanay ahayn waktiga lagu soo beegay oo ah waktigii uu shirkuba diyaargarowgiisa la shaaciyey ee la qabanayey. Lambar laba iyo qodobka labaad oo ah lacagta la saaray, oo aad moodo in dad fara badan oo laga yaabo in ay maskaxdii iyo kartidii iyo aqoontii iyo wax walba ay hayaan, laakiin aanay suurtagal ahayn inaanay financially qof saa u dhisan aanu ahayn inuu xakamayso. Iyo qodobka saddexaad oo ah in ay guddidu markii ay ka hadlaysay ay xoogga carabka ku dhufatay oo keliya guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenada kale, marnaba aanay carabkooda ku celcelinahayn inay maxay ahayd xubnihii kale ee xisbiga ee golaha lagu dooranayo. Waayo, shirweynaha waxaa lagu doortaa, sida iyaguba sheegeen, dhammaanba haykalka idaaradeed ee xisbiga uu leeyahay. Marka waxaynu odhan karnaa shuruudaha xisbi waliba wuu samaysan karaa shuruudo marka laga hadlayo si dimuqraadiga waafaqsan. Mana jiro maxay ahayd shuruudo dunida u jaan go'an oo laysla qaatay, laakiin iyo mid ka wanaagsani toona, laakiin waxay ku salaysan tahay uun in la waafajiyo xeerarka, procedureka iyo dhaqanka xisbigu. Haddii bulshadu ay ka weydana xisbiga in uu isagu gudihiisa uu ka muujiyo dimuqraadiyadda uu ku baaqayo, lagama filayo dowladda uu xisbigaasi keeni karo ama waxa ka soo bixi karaa inay noqon karaan wax midho u samayn karaa.
Axmedow, Kulmiye muddo dheer buu soo jiray oo waxa uu ku jiraa xisbiyada ugu daada weyn leh ee Somaliland ka jira. Laba jeer ayuu ku guuleystay talada waddanka, oo markii u dambeysay ay ahayd 2017-kii dabayaaqadiisii. Kulmiye miyay hore u jirtay ogaalka in la hordhigo murasharaxiinta ka qayb galaysa tartanka hoggaanka sare xisbigaasi shuruudo noocan oo kale ah?
Horta shuruudo caynkan oo kalea inta aniga ogaalkee hore uguma arag shirarkii hore ee lagu qabanayey, walow ay jireen shuruudo ka khafiifsan ama ka debacsan shuruudahani. Laakiin runtii sidaan horeba u soo sheegay, xisbi kasta xaq buu u leeyahay in uu dejiyo shuruudo oo muujinaya inuu qofku yahay qof ku habboon, waayo qofka meesha la geynaya waa qof masiirkii maxay ahaytoy iyo taladii xisbiga oo dhan lagu aaminayo. Marka inuu xisbigu ka soo saaro shuruudo waa lagama maarmaan, laakiin waajibka saaran xisbiga iyo dadka maamulaya iyo xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla ayaa ah in muddo ka horeysa muddadan qabanqaabada Maxay ahayd, shirkaas golayaashiisa ay soo gudbiyaan shuruudaha iyo in loo eego shuruuduhu inay yihiin maangal iyo mandiqi waafaqsan, maxay ahayd, xeerarka caalamiga oo u noqon kara wax hanaanka dimuqraadiga ah ee mabaadi'dan iyo principleskan ay qaateen ku dhisan la jaan qaadi kara.
Ugu dambeyn, Axmed, oo maxaa laga filan karaa shirweynaha xisbiga Kulmiye oo mudaysan inuu qabsoomo bisha 10aad ee fooda ka soo haysa 4teeda?
Shirka horta waxaa lagu qabtay caasimadii dalka ayaa lagu qabtay. Ammaan ahaan waa meel aad u adag oo ay adag tahay in ay wax qalalaasa ama buuq ay ka dhacaan. Dadka shirka imanayana dad la soo shaandheeyey oo la soo hufay oo codkooda iyo ereygooduba ay yihiin dad shaandhaysan oo lagu soo reebay shaandhareebta. Qof allaaliyo qofkii aragti baalmarsan aragtida hoggaanka xisbiga iyo siyaasiyiinta muddada intaa la eg ee da'daa dheer sheeganaya ay waafajiseen ayaa laga yaabaa in aanay, maxay haytay, ka soo bixin gudihiisa sidii ay dad badani ay hore xisbiga Kulmiye ay ugu naqdin jireen in gudihiisa laysku qabsado. Marka horta gudihiisu wuxuu noqon doonaa shirweyne degan oo si wanaagsan oo abaabulan loo soo qaabeeyo. Wax mucjiso ah ama sida ay sheegayeen guddida qabanqaabadu, maadaama ay yidhaahdeen waa loo madax bannaan yahay oo si xora baa loo tartamayaa, laakiin dabarro adag lagu reebay dadkii la filayay inay tartami kari lahaayeen, waxay iyaduna muujinaysaa inaan wax mucjiso ah iyo arrin sixir ah aanay ka soo bixi karin shirka Kulmiye. Intii aynu naqaanay uun ay dib ay meesha uga soo muuqan doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed Muuse.
Aad mahadsantahay.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Axmed Muuse oo ka mid ah falanqeeyaasha telefishinka Saab ah oo isagoo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ah iiga warramayey sida uu arko shirka xisbiga Kulmiya oo guddiga qabanqaabada ee xisbigaasi ay soo saareen shuruudo